Madarasadani oo ay hirgeliyeen qurba joogta u dhalatay ee deegaanka Daymo Qurux ee degmada Faraweyne ayaa waxaa madashii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, si qaar ka mid a qurba joogtii hirgelisay madarasadaasi iyo bulsho weynta ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo qacan ka geysatay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka.
Dhismaha madrasadani waxay ku timid runtii kacdoon qurba joogta u dhalatay amba ka soo jeeda degmadan, gaar ahaan tuuladan.
Midh baan anigu idin odhanaya, horta waan u ducaynaynaa walaalaheenna ka soo qayb galay ee tabarucaad ka soo dhisay ee dibadda inoo jooga ee ina guubaabiyey ee madrasadda inoo dhisay. Aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay khayra siiye. Waxaan leeyahay kolley ciddayna qurbaha inoo joogta, ciddu doonabaha reer Somaliland, iyaga wax soo qabta, inta badan iyaga wax soo qabta, howlaha oo dhan iyaga inoo soo qabta. Laakiin waxaan u baahannahay qofkii wax kuu keenay adna wax ku darso. Waxaan u baahannahay dadkii halkan wax inoo keenay ee maanta ina yidhi 2 sannadood ayaan idinka kafaalad qaadanay, jazaahum Allahu khayr, Ilahay khayr siiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamuud Maxamed Muumin oo isagu ka socday qurba joogtii hirgelisay madarasadaasi iyo Sheekh Maxamed Aw Macalin oo ah agaasimaha waaxda masaajidada iyo madarasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland.
Waxaan ku soo koobayaa carruurtaa xuquuqda leh ee kulligeen inaga xil saaran, shacab iyo dawlad iyo waalid iyo cid kastaba, ee xuquuq islaam iyo xuquuq bini'aadnimoba inagu leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii waalidiinta gartay inay carruurtooda halkan u soo diraan oo maanta kuwa aan keenin ka nasiib fiican. Waalidiintaa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa dadaasheen maanta, intaasoo carruura baad keenteen, qalbigiinnay ku soo dhacday inaad samafal samaysaan oo carruurtiinna samafal u samaysaan.
Ragga xilkaskaa ama haweenka xilkaskaa ee arrintan qalqaaliyey, Ilaahayna la qabtay, guushaa maanta aynu hadhsanayno ka midho dhaliyey, Allaha ka jasaaysiiye. Waxa weeye labadaa guri aynu maanta dhex taagannay, alxamdulilaah, kaaka ka soo baxaa kaana taga, kaasi hadduu maqan yahay kaasi cid ma haysto. Ardayda ka soo baxaysa waa kuwa kaa camiraya. Khayr Allahaas iyo sheekhii iga horreeyey wuxuuhi war waaweynkula barta. Waaweynku waxaynu nidhaahnaa ninkaasi weynaado tacliintii wuu dhaafay. Lama dhaafin tacliinta. Masaajidkan waxaad ku tegaysay macallimiin baad haysataaye, wakhti samaysta oo gala.